Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee fadeexadii xalay ka dhacday Aqalka Cad ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa ay dhexda ku gashteen madaxweynaha wadanka Ukraine, halkaas oo fadeexad culusi kasoo baxday. Sidee uga falceliyeen hogaamiyaasha caalamka? Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqasho ku tegay dalka Mareykanka, booqashadaas oo markii hore maamulka Trump uu diiday oo uu warbaahinta xitaa u sheegay in la kansalay. Laakiin madaxweynaha Ukraine ayaa la xiriiray dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo ka codsaday inuu ku qanciyo Trump in uu aqbalo booqashada Aqalka Cad ee Zelenski oo ay xaalad dagaal ku furan tahay. Markii uu Macron la xiriiray Trump, waa uu aqbalay, waxaana lagu casuumay Aqalka Cad ee Oval Officeka loo yaqaano. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku tegay Aqalka Cad ama galay isaga oo fanaanadii ciidanka xiran oo aan xirnayn dharkii diblomaasiyadda ama suudkii iyo labiskii kale loogu talagalay madaxda. Su-aashii ugu horreysay ee ay weydiiyeen qolada warbaahinta ee xafiiska Aqalka Cad waxay ahayd: maxaad Aqalka Cad usoo gashay adiga oo fanaanad xiran oo aadan usoo gelin adiga oo suud iyo tay wata? Wuxuu sheegay in uu xaaladda dalkiisa ka turjumayo oo uusan ka turjumayn xaaladda Mareykanka. Markii uu la kulmay madaxda Aqalka Cad ee Mareykanka ee Trump iyo ku-xigeenkiisa, waxay ku wada hadleen ama ay ahayd inay ka wada hadlaan sidii uu u saxiixi lahaa heshiis Mareykanka uu ku helayo macdanta naadirka ah ee wadanka Ukraine. Laakiin hadalkoodii ayaa isgafay, dood xoog leh ayaana dhalatay. Waxaa markii ugu horreysay laga arkay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo lagu bahdilayo madaxweyne dal madax bannaan oo kaalmo military weydiistay Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo wada fadhiya ayaa su-aalo aada dood u dhaliyey isweydaarsaday oo weydiiyey madaxweynaha Ukraine xilli ay doodooda xumaatay, islamarkaana warbaahintii oo dhan fadhiday daawanaysana, iyadoo oo qorshuhu ahaa in marka ay soo wada hadlaan oo ay wadahadaladooda si nabada ku dhamaystaan kadib heshiiska la saxiixo, kadibna shir jaraa-id oo wadajir ah la qabto oo lala hadlo warbaahinta. Laakiin arrinkaas ma dhicin, waxaanay ku dambeysay in buuq xoog leh uu ka dhashay goobtii, ilaa madaxweynaha dalka Mareykanka uu hadalkiisii kusoo gabagabay oo uu ku yidhi: waxaad saxiixaysaa heshiiska aanu ku qaadanayno macdanta naadirka ah ee dalka Ukraine amaba waanu ka baxaynaa Aqalka Cad. Taas oo madaxweynaha Ukraine ku qasabtay in isna uu xafiiska isaga baxo, islamarkaana bannaanka sii aado. Xitaa goor dambe waxaa dhacday in qeybta qadada ee Aqalka Cad looga daba tegay madaxweynaha wadanka Ukraine, halkaas oo uu doonayay inuu ka qadeeyo, sida ay warisay warbaahinta Mareykanka, kuwaas oo sheegay in Trump uu amar ku bixiyey in Zelenski uusan ka qadaynin goobta lagana saaro. Intaa kadib markii buuqaas uu dhacay, warbaahintiina loo sheegay in shirkii jaraa'id halkaa lagu joojiyey, madaxduna ay isfahmi waayeen, oo Zelenski ka baxay Aqalka Cad, waxa uu tegay telefishinka CNN, halkaas oo uu waraysi ku bixiyey. Zelenski ayaa la weydiiyey in uu wax uu yaraan raaligelin ah siinayo madaxda Mareykanka, waxaanuu yidhi: daacaddii maya, wax raaligelin ah hadda ma bixinayo, sababtoo ah wadankayga xaalad dagaal ayuu ku jiraa, aniguna wax dhiba uma geysanin dalka Mareykanka, dadka Mareykanka iyo madaxdoodaba waanay mahadsan yihiin kaalmadii ayna siiyeen. Intaas kadib markii uu falkaa dhacay, islamarkaana falka wuxuushnimada ku tilmaameen dunida reer galbeedka wixii ka dhacay Aqalka Cad ee bahdilaad ahaa ee loo geystay madaxweynaha wadanka Ukraine, ayaa wadamada reer Yurub iyo guud ahaan reer galbeedku si weyn uga falceliyeen arrinkaas. Dowladda Ruushka oo udubdhexaad u ah dagaalka ayaa iyadu ahayd dowladdii ugu horreysay ee ka hadashay arrinkan. Ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka ee Ruushka, ninka lagu magacaabo Dmitri Medvedev, ayaa barta Telegramka waxa uu ku yidhi: Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa waxa ay dharbaaxo xoog leh oo cumaacumta ahi ku dhufteen wejiga madaxweynaha wadanka Ukraine oo uu ku tilmaamay nin aan garasho lahayn. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, haweeneyda afhayeenka ka ah Maria Zakharova la yidhaahdo Zakharova, waxa ay ku tilmaantay in uu yahay madaxweynaha Ukraine shay la adeegsado oo aan weji iyo garasho midna lahayn, ayna ku macdahay sida ay hadalka u dhigtay, iyada oo bogaadisay go-aanka ay qaateen madaxweynaha dalka Mareykanka iyo ku-xigeenkiisa oo ay ku sheegtay in tallaabo fiican ay ka qaadeen. Midowda Yurub oo in badan barbar taagan madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxaa ugu horeeyey ururka Midowga Yurub, madaxa guddiga Midowda Yurub madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Ursula von der Leyen, waxa uu qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay, gaar ahaana barta X loo yaqaano, in uu madaxweynaha Ukraine badbaadiyey ama ilaaliyey sharafta dadka Ukrainiyiintahi, geesinimadooda iyo sidoo kale guud ahaana in uu muujiyo cabsi la-aana, Yurubna ay garab taagan tahay. Sidoo kale madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas ayaa waxaa sidoo kale sheegtay in dunida xortahi ay u baahan tahay hogaamiye cusub oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu yahay nin uusan caalamka isku halayn karin.
Waxaanu garab taaganahay, taageerana u haynaa dadka reer Ukraine oo aanu sii wadi doonaa. Dib ayaanu u dagaalami doonaa gardaroolayaasha, oo ay ula jeedo Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka maanta taageeraya, si ay hadalkeeda u dhigtay. Maanta waxay iska noqotay maalin cad oo dunidii xorta ahayd ay u baahan tahay hogaamiye dhab ah, waxaana u baahan tahay Midowda Yurub qudheedu in ay qaado tallaabooyin iyo sidii ay caqabadahan uga hortegi lahayd, ayuu yidhi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wariyaasha kula hadlay dalka Bortugiiska, halkaas oo booqasho ku joogo, waxaana uu sheegay Ruushku waa gardaroolaha iyo cidda ku duushay Ukraine. Dadka reer Ukraine waa dad lagu soo duulay oo dhibanayaal ah. Sidaa darteed waxay ila tahay in mar walba aanu caawin doono oo aanu garab taagnaan doono dadka Ukraine. Waxaan sidoo kale cunuqabateyn kusoo rogi doonaa Ruushka, taas oo aan 3 sano ka hor saarnay, waana sii socon doontaa ilaa Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo weliba dalalka Canada, Jaban iyo kuwo kale ay arrinkaasi si joogta ah usii wadaan oo ay heshiis ku ahaadaan, ayuu yidhi Emmanuel Macron. Waxaa kaloo intaas ku daray in uu u mahadcelinayo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalka wadanka Ukraine ka socda ee xorriyadda Yurub lagu ilaalinayo, sidoo hadalka u dhigay, isagoo intaas ku daray in guud ahaan wadamada Yurub ay barbar taagan yihiin wadanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ee sii tegaya Olaf Scholz ninka la yidhaahdo, Ukraine waxa ay isku haleyn kartaa wadanka Jarmalka iyo Midowda Yurub, ayuu yidhi. Ma dooneyno waxaanu ahayn nabad ama wax ka badan nabad. Sidoo kale dadka Ukrainiyiinta waa dadka maanta ugu baahida badan nabadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, waana sababta inaga oo isku biirnay oo dhammaystiran aan u raadinayno nabad waarta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Johan Vandol oo ah xubin ka mid ah baarlamaanka wadanka Jarmalka ee hadda talada dalkaasi soo galaya ayaa waxa uu isna taageeray wadanka Ukraine, waxaana uu sheegay in wixii ka dhacay Aqalka Cad ay ahayn wax laga naxo oo fadeexad ah. Sidee dal dhan madaxweynihiisa sidaa oo weliba wadankiisa la farageliyey, xoog lagu haysto, sidaa loogu bahdili karaa dunida horteeda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer ayaa isaguna la hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Ukraine labadaba, oo uu kala hadlay xaaladda ka dhacday Aqalka Cad. Sida warbixinada kasoo baxaya aqalka loo yaqaano Downing Street ee Ingiriiska looga taliyay ay sheegayaan, waxa uu raadinayaa in uu maalinta Axadda ah ee Britaahi martigeliyo shir caalami ah oo ay isugu imanayaan hogaamiyaasha Yurub, waxaana weli ka qaybgeli doona madaxweynaha wadanka Ukraine ninka lagu magacaabo Zelenski. Wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay Ukraine ay ka caawin doonaan dagaalka ay kula jirto Ruushka sidii nabad waarta loo heli lahaa, sidoo kalena loo ilaalin lahaa amniga iyo madax banaanida wadanka Ukraine oo sheegay in ay ka mid tahay qaaradda Yurub. Norway, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jonas Gahr Støre ayaa waxa uu cambaareeyey dhacdada ka dhacday Aqalka Cad ee fadeexadda ahayd, isagoo ku tilmaamay wax aan niyadda u wanaagsanayn. Wuxuu sheegay in Ukraine ay weli u baahan tahay Maraykanka, weliba taageero xoog leh, amniga Ukraine iyo mustaqbalkana uu u baahan yahay Maraykanka iyo Yurub. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Ukraine ninka lagu magacaabo Vladimir Zelensky uu taageero weyn u hayo dadka reer Norwayne iyo guud ahaan dadka Yurub ay taageeri doonaan. Waxaa kale uu intaas ku daray in dadka Ukrainiyiintii ay yihiin kuwa maanta ugu baahida badan nabadda, sidaa darteedna dhibaatada kasoo wajahday Ruushka ay tahay in si wadajir ah looga hortago. Trump hadalkii uu ku yiri madaxweynaha Ukraine ee ahaa "Dadkaaga ayaad ku qamaareysaa iyo dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaad ku ciyaareysaa" ayaa noqday hadal mas-uuliyad darro ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka waa Norway, kaas oo ku tilmaamay hadalladaas inay ahaayeen kuwo uu xitaa ku tilmaamay inay u dhow yihiin cunsuriyad, isagoo la hadlayay telefishinka Norwegian TV2 la yidhaahdo. Kadib dhacdada yaabka lahayd ee ka dhacday Aqalka Cad, ra-iisul wasaaraha wadanka Australia ayaa isna ka mid ah wadamadii ka hadlay, waxaana uu yidhi: "Waxaanu sii wadi doonaa barbar istaaga Ukraine ilaa ay Ukraine xorriyadeeda ka helayso. Halganka iyo dimuqraadiyadda ayaanu ku barbar istaagaynaa." Waxaana uu yidhi in aanay isbedeli doonin siyaasadda wadanka Australia ee ku aadan Ukraine, isagoo sheegay in xukunka fara adeega iyo gardarada Vladimir Putin ay tahay faragelin cad oo dunida ku socota, islamarkaana aan ku ekaan doonin wadanka Ukraine oo kaliya, loona baahan yahay in si wadajir ah dalalka adduunka uga wada hortagaan khatarta uu tilmaamay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku hayo dunida, loona baahan yahay in dunidu u midowdo si Putin loogu sheego in uu dib isu dejiyo.